Shir jaraa'id oo goordhoweeta Beledweyne ku qabteen Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasin Daqare, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, iyo Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaadyare oo ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay ka hadleen xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo kulamadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee ka jira Beledweyn, ayagoona tilmaamay inaysan jirin wax natiijo oo ka soo baxay kulamadii ka dhacaya Beledweyne. Waxaana ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubnaha labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle inay soo fargeliyaan xaaladda ka taagan Beledweyne oo dhowr iyo 20 cisho aan wax natiijaha kasoo bixin kulamadii ka dhacaya ee xalkii loogu raadinayay.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan u soo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalileeyahay waxaa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhahda gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacyahay xaaladii qabiil kale lagu mashquulsanya maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlahayo ilaa hadda wax dhibaato. Haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaa leh. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kaliya ku maxaan ku Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado. Dadkan ummadan maxaan ku irahdaa dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan. Wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ummadda reer Hiiraanna waxaan leeyahay qabaa'ilada degan, qabiilka dagaalka ku jiro maahane inta kaleento waxaan leeyahay inay baxaan ee dadkaas walaalaha ahoo maaragtay waxna dhinteen, waxna ay dhaawacmeen, waxna hadda dhibka sii taagan yahay ay badbaadeen oo dhex tagaan. Ummadda dagaalamaysana, labada qabiiloo dagaalamaysana, waxaan leenahay walaalayaal, xabadda hala joojiyo.
Dagaalkaas in la joojiyo, wadahadal lagu bedelo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaan leenahay arrintaasi xil iska saara. Waa arrin diiniya, dhiig daadanayo, micno laan ku daadanayo, wax la aqbali kara maaha arrintaas. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kale ha la badbaadiyo, inta dhaawacna Allah caafiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Beledweyne.